Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaan baa kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood iyo garaadadii oo ka baxsaday Laascaanood, iyo dhinaca kale tirada dhimashada iyo dhaawaca ciidanka huwanta ah. Iyo waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka warbaahinta Itoobiya oo xaqiijisay in kooxda Al-Shabaab ay ka dagaalamayso Laascaanood. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee sidaynu ognahay dagaal xoogan ayaa ka dhacay maanta Laascaanood, waxaana la sheegayaa inuu dagaalkanu yahay kii ugu xooganaa abid ee markaa ka dhaca magaalada Laascaanood. Intii hore dhan weerar iska fududo, moogta ku dhufoo ka dhaqaaqay iyo iska camal saalaxaad ba ahayd, laakiinse dhirbaaxo adag baa lagu dhuftay nimankii huwantahaa maanta. Saaka 9-kii barhkiiba horta weerarkii koowaad soo qaadeen, sutida loo qabto dib baa loo celiyey, haddana may qancina, way soo noqdeen weerar labaad oo weerar celisa. Waxaana hadda la sheegayaa in gam laga dhigay nimankii. Dagaalkii ugu xooganaa buu ahaa. Waxaana la sheegayaa tirada dhimashada haddaan idiin sheego, 250 askari ayaa laga dilay ciidamadii huwantaha, dhaawacuna 500 ayuu kor u dhaafay. Waxaa kaloo la sheegayaa in saddex gaadhi oo tignika laga gubay, qaar kalena laga qabtay. Waxaa kaloo laga dilay 22 sarkaal oo iskugu jira Gorgor, Harimacad, BSF iyo saraakiisha kale ee Puntland. Waxaana hadda la sheegayaa markaa ciidamadii huwanta in jabkii ugu weynaa ee soo gaadhay abid ay maanta la kulmeen. Waxaana hadda la xaqiijinayaa in ciidanka qaranku markii koowaad ay adeegsadeen markaa hubka waaweyn, BM baa lagaga nixiyey nimankii. Intii hore dhan hoobiyo yaroo meelaha ay soo yidhahdaan hoobiyana lagu soo tuuray, hadda iyada waxba lagu soo tuuray oo moogta intay marmarka geliyaan bay oran jireen wakaaga hoobiyina lagu soo tuuray iyo gacantaan ku qabanay. Laakiin maanta waa la fasaxay baan ku yidhi niyo wax walba walle iyo bille. Waxaa lagu leeyahay weerarka ay weerar celiska ay ciidamada qaranku qaadeen ee ay sutida u qabteen nimankaasi huwanta ah wuxuu ahaa weerarkii ugu cuslaa, gam baa laga dhigay. Waxaana la sheegayaa in ciidamada qaranku oo weliba ay wacad ku mareen in hadda kadib aan moogtay lasoo weerari doonin oo iyagu weerar tegi doonaan. Afhayaanka ciidamada qaranka Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere ayaa ku dhawaaqay oo sheegay inaan saacadda laga bilaabo ciidanka qaranku sugaynin uun weerar lagu soo qaado uun oo la iska fadhiyeyn, laakiinse goobahooga iyo bartilmaameedyada iyo meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin hadda kadib inay bartilmaameed u noqon doonaan weeraro xooggan oo ciidamada qaranku ay qaadayaan. Waxaana uu sheegay in saacadda laga bilaabo aanay markaasi ahaanaynin mid layska fadhiyayo ee laakiin sutida loo qabanayo. Waxaa kaloo la sheegayaa hadda haddaba oo warbaahinta Itoobiya ay qoraysaa, xaqiijisayna markii koowaad, in magaalada Laascaanood ay ka dagaalamayaan xoogaga xagjirka ah ee Shabaabku. Waxaana warbaahinta afka dowladda ku hadashay ee markaasi dalka Itoobiya ay sheegeen oo ay ku booriyeen in xukuumadda Itoobiya qaado tallaabo adag oo markaa xadka ku sugayso Laascaanood. Waxaana sheegeen in Shabaabku ka dagaalamayaan hadda magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa jira warar hadda laisla qaatay oo moogtay la xaqiijiyey, kaasi oo la sheegay in heshiis dhex maray xukuumadda Itoobiya iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Labada ciidan ayaa haatan waxa ay sameynayaan howlgallo wada jir ah. Tan ayaa waxaa dabada ka riixaya wadamada beesha caalamka, kuwaasi oo markaa ay ugu tun waaweyn yihiin Maraykanka iyo wadamada kale reer galbeedka, oo markaa xaqiiqsaday in ciidamada hadda ka dagaalamaya Laascaanood ee jaabajaabada ahi ay yihiin kooxo argagixiso ah, iyo markaasi ciidamada Al-Shabaab oo ay sheegeen hadda in la xaqiijiyeen inay ku jiraan ciidamada ka dagaalamaya Laascaanood. Waxaana haddaba ay markaasi beesha caalamku ay ugu baaqday labada wadan ee Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland in ciidamadoodu si wadajir ah howlgallo u qaadaan xuduudda udhexaysa Itoobiya iyo markaa Somalilandna ay Itoobiya xidho, ciidamo adagna ay keento, oo weliba dagaalka lagula jira Shabaabkana ay hadda furinta hore ay ka ciyaarto. Waxaa kaloo aynu ognahay saraakiil Etoobiyaan ay ka daadegeen oo ka degeen airportka dhinaca iyo Beledweyne, iyaga oo dardargelinaya dagaalka lagula jira kooxaha Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Abiy contract uu kusoo qaatay oo moogtahay beesha caalamka, gaar ahaan wadamada reer galbeed, contract kusoo siiyeen inuu la dagaalamo Shabaabka, oo weliba si wadajir ah Jamhuuriyadda Somaliland dagaalkan ay kula jirto Shabaabka ee Laascaanood ka socdana uu la shaqeeyo ayay beesha caalamka dabada kasoo riixday. Intii hore oo dhan waxa markaa ay garaadadu sheegayeen ay lahaayeen Etoobiya anaga inala jirta, iyada waa kii oran jiray kushatigaanu midaynayna Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba hadda Waxa dhinaca xukuumadda Etoobiya ay u weecatay dhinaca wadamada reer galbeedka oo markaa iyaguna xukuumadda Somaliland la safan. Waxaana sheegeen kooxa Shabaaba iyo kooxa argagixisaahi inay Laascaanood joogaan. Intaa kasako, haddaba waxaan idiin hayaa garaadadii baa yaacay firxadkoogii maanta Laascaanood markii ay BM ka maqleen baa layidhi. Nimankii ay islaayeen waxba idinka difaacayaan soo yaaceen, iyagu ordayo dabada ka soo galeen firxadkoogi. Waxa lagu leeyahay garaadadii moogtay, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo dee garaadadii badnaayee joogay markaasi magaalada Laascaanood way yaaceen. Ilaa Saax Dheer ayay markaasi hadda la sheegay inay ka degeen. Halkaasi ayay firxadkii ku tegeen baa layidhi markay maqleen dhawaaqa xabadda BM-ka oo moogtay aan dee hore u maqal ayay argagaxeen baa layidhi. Sidii ari shugux shugux loo tubay markaa kala yaaceen. Waxaana la sheegaya haatan in Saax Dheer ay noqonayso halka uu kasoo talinayo garaadgala dagaalka oo markaasi Garaad Jaamac Garaad Caliya iyo garaadadiisa kale ee xagjirka. Dhinaca kale, garaad kale oo hadlay markaasi kooxaha SSC da ama dee jamaahiirta ama kooxahan huwanta ah ayaa waxa uu sheegay markaa in dagaal kale noqonayo kii kaba dambaystaha, isaga oo yidhi markaa ina Bootaan ayuu carabka ku hayay. Jenaraal Bootaan baa iyo wadnaha u galay. Waxaa la yidhi wuxuu kala xidhay jidka u dhexeeya Garoowe iyo Laascaanood, halkaasoo dee hub badanna usoo mari jiray moogtay kooxaha huwanta. Hadda afarta dhinac ayaa laga maraya, waxaana ay noqonayaan qaar oo galay oo markaa suutida loo qabanayo. Dagaalkana wuxuu noqonaya dagaalkii lagu sifeynayay Laascaanood, kaasi oo markaa kooxaha xagjirka ah lagaga dabargoynaya magaaladaasi. Si kasta ha ahaatee, taliska ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen markaasi ilo ku dhowdhowi in ay muuqaalkii dronta duubtay weeraradii maanta soo qaadeen kooxahan xagjirka ahi in iyagu weerarka ay bilaabeen. Waxay ku murmayaan ay leeyihiin ciidamada qarankana soo weeraro, saddex jiha naga soo weeraray, si uu moogtahay u dhigay hadalka mid ka mid ah kooxaha moogtahay ama garaadada jooga ama guddi saddex isdonkay ku sheegaan ee Laascaanood jooga oo markaa warbaahinta la hadlayay baa yidhi xukuumadda Somaliland baa saddex dhinac naga soo weerartay. Laakiinse waxa ay dhinaca kale sheegayaan markaa taliska guud ciidanka qaranka Somaliland in ay kooxaha huwanta ahi weerarada iyagu soo qaadeen, soo beegsadeen saldhigyada ciidamada qaranka, saddex jihan ay kasoo weerareen. Cadaynteedana waxaa lagu soo bandhigi doonaa dee muuqaalada diyaaradaha dronisku ay duubeen ila cirkaa lagala socdo nimankan moogtay. Intii hore dhan ismay lahayn ciidamada qaranka Somaliland waxay haystaan diyaarada dronis, laakiinse maalin dhawida waa kuwii soo bandhigay ciidamada qaranku. Waxaana hadda la sheegayaa in muuqaaladaasina dee la tusi doono kooxay la gorgortamayaan beesha caalamkii leeyihiin waana lasoo weeraray, dhibaatana loo geysada hayaan. Cadeymihii baa la hayaa si maalintii hore weerarka soo qaadeenba cadeymaha loo hayay loo bandhigay moogtay dee beesha caalamka, iyagoo soo yaacayo weerar soo qaadaya iyo iyagoo sii yaacayo sutida loo hayo labadaba moogtay ilaa Laascaanood la isla galay. Watii muuqaaladii diyaarada droniska duubeen lasoo bandhigay, sidii kale lasoo bandhigi doonaa baa layidhi. Dee dhinaca kale waxaa inoo caddeynaya iyagu in weerar tegeen xalay toole. Waxa baraha bulshada laisla wadaagayay Facebooka nimankan ku wada xidhiidhan waxay u tahay moogtay raadaarkii dhiidhaada militarigu isticmaalayay oo kale. Markay weerar qaadayaan waxaad ogaataan moogtahay had iyo jeer maba qarsadaanba, warqad yaro isku tiltilmaamayaanoo moogtahay dee ah shaxda ay ku wadaagayaan gruubkooga ayaa markaa baraha bulshada lasoo bandhigay, iyagoo leh dhinaca saddexda jihayna ka weeraraynaa, qaybtaas halkaa kasoo gasho Gooja Cadde waa halkaa, iyagoo de warqad bay isku tiltilmaamayaan moogtahay, qalin iyo warqad. Marka waxaad ogaataan dee taasaaba caddayn ah in iyagu weerar haayeen. Sidoo kale haddaba taliska ama moogtay afhayeenka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Cabdilaahi Cabdi Dheer ayaa sheegay in warqadaa yari aanay noqonin mid mar dambe shaqaynaysa, ciidanka qarankuna istaraatiijiyadihii ugu dagaalka ay hadda la soo baxayaan oo gam laga dhigi doono markaa xoogaga xag jirka iyo kooxaha magaca beelaha Daarood isku habar wacday ee hadda markaasi ka dhigtay baalagaleenka magaalada Laascaanood, halkaasi kasoo doolaalo tageen deegaano kala duwan. Wixii kasoo kordha barnaamijyada dambe kasoo qaadanaynaa. Barnaamijkan intaas ugu dhaye, nabadgelyo.